Dayax soo diray waaye, si ii sumeynaysa, si soo diray.
Iyaga iyo waxa soo dirayba Ilaahay
Ilaahay igu dib ugu celinaya suntaada dadka ku sumeynayay.
Imikaba waa aniga imika life gelaya, dabagala cidda soo dirtay. Maxay ii samaynaysa iyadoo intaa le waalid baana maxay iga xisho weyd? Maxaan ku sameeyey?
Suntana Ilaahay iyaduu ku celin, adiga waxba kugu yeeli mayso. Midda kale, eedoy, qofka marka la quuri waayo in wax walba loo mareego moogta.
Inantii yareyd ee ahayd under age ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay.
Waa muuqaal sir ah oo ay soo duubtay Samsam Kaahin, gabadhii sida xun u bahdishay inantii yareed ee guriga uga shaqaynaysay. Fiidiyowgan waxa ay wada sheekaysanayaan hooyadeeda iyo ayada, waxa ayna ka wada hadlayaan sida xun ay u gashay gabadhii yareed. Fadlan daawada muuqaalka, like saar oo fiidiyowga sii share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Muuqaalka amaanta idiin wada waa muuqaal sir ah oo ay soo duubtay gabadhii sida xun u bahdishay inantii guriga uga shaqaynaysay. Muuqaalkan ayay hooyadeeda oo ay la hadlayso waxa ay ka codsanaysaa in baraha bulshada ay ka saarto fiidiyoogii ay soo gelisay. Bal aynu wada dhageysano marka hore Samsam iyo hooyadeed wixii dhex maray. Gabadhan oo ku hadlaysa luuqadda afka Soomaaliga iyo luuqadda Carabiga ayaa ka hadli doonta arrinkan dhacay. Bal fiidiyowga aan wada dhageysano.
Ceebta waa la asturay, asturo, ka saar iminkana waxaan miidyaha ka saar, Ilaahayna ku xawil. Ilaahay wax ka weyne ma jirin.
Ilaahay wax ka weyne ma jiro. Ilaahay waxaan ugu barinay wax ka weyne ma jireen, masaa'ib deg dega
in Ilaahay tuso ha.
Yaanu Rabbiga.
Dayax soo diray waaye, si ii samaynaysa, si soo diray.
Iyaga iyo waxa soo dirayba Ilaahay
Ilaahay igu dib ugu celinaya suntaada dadka ku sumeynayay.
Imikaba waa aniga imika life gelaya bahalkayga, waan ka saarayaa oo dar Ilaahay baan hooyo uga saaraya.
Kasar Ilaahay kaga.
Laakiin arrinkaa waa inay dabagashay.
Waa la dabageli.
Waa la dabagelaya.
Dabagala cidda soo dirtay. Maxay ii samaynaysa iyadoo intaa le Waalid baana maxay iga xisho weyd?
Waa la dabageli.
Maxaan ku sameeyey?
Suntana Ilaahay iyaduu ku celin, adiga waxba kugu yeeli mayso. Midda kale, eedoy, qofka marka la quuri waayo in wax walba loo mareego moogta. Ya naagtu markay cagteeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda iyo adinkeeda iyo reerkeeda ay ka adkaato, cidida ma ogola eedda macaane. Naag wareegto xumduureysaha ayay dadku ka jecel yihiin.
Oo lagu sheekaysto.
Ma garatay?
Oo baylahadeeda.
Adiga Ilaahay wuu ku asturay, gurigaagi wuu kugu asturay oo baylaha iyo balan balad leedahay midna ma jirto. Alxamdulilah baa taagantay. Intaasoo keliya ayaad qof walba kaga sarreynaysa.
Haye, waalid baanu ahay, halkaasaan ku haystay. Sidee bay aniga ii samayn karaysa oo qashinka ii siinaysa oo jaafeed igu daraysa? Mucjiso miyaan ahayn?
Me way mucjiso, Ilaahay iyadu ku celinaya baan kule, Ilaahay baa iyada ku celinaya.
Imikana wejigiina iyo fadligiina iyo fadliga hooyaday baan kaga saaraya.
Kaga saaray damaca, kaga saar.
Waa aniga inii wada sheegay.
Ka saaray.
Arrinkaa waa aniga imika farta idinka soo saaray. Cid walba waan u diray, faamiligiina waan u diray. Hooyo, reerkaa waad iska ilaalinaysa, reerkaa waad iska ilaalinaysa.
Dadka caynkaasaba dee.
Reerkaa waad iska ilaalinaysa.
Dadka aan ilmaha Maya, dadka aan ilmaha xumaynaya, adigana waxba kuuma aha.
Waad iska ilaalinaysaa, maama. Waa iska ilaalinaysa.
Xaggee iga yimid?
Muuqaalkan waxa ay soo duubtay oo ay barta Facebooka soo gelisay intii aan la xirin ka hor Samsam Kaahin. Hooyadeed ayaa ka codsanaysa in muuqaalkan oo gebi ahaanba social mediaha gaaray in ay ka bixiso. Weli waxa ay aaminsan tahay inantii yareed ee sida xun ay u bahdishay in ay sumaysay, oo ilaa haddadan sidaas ayaa ka dhaadhacsan. Bal aynu wada dhageysano muuqaal kale oo ay kusoo duubtay afka Carabiga.
هناك مثل صومالي يقول: ninkii baxaya buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. إذا لم تستطع أن تنال مني عليك أن تفكر كثيرا كيف تناله. تشاو، كل سنة وانتم طيبين. Maxaa ahayd ninkii? Maxaa ahayd sheeka?
Muuqaalo hore oo ay gabadhan horey usoo duubtay waxa ay ku sheegtay in ay tahay qof caan ah, fiidiyowgana si walba oo loo sii sheergareeyo aysan jirinin qof wax ka qaadi karta. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacday? Samsam oo fiidiyooyo fara badan soo duubta soona gelisa barteeda Facebooka, in dad badan ay sii sheergareeyeen, isla markaasna Samsam ay suurto gashay in la xiro oo xabsiga loo dhaadhiciyo.
Soconnaa oo runtii si humanity ah dhacdadii ilaa xalay ilaa shalay social media taallay ahayd, inantii yarayday ahayd under age ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinnay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labourka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadigaa. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka, oonu iyagana ka aragnay xubno oo iyaguna sida ay dadku ay uga dareen celiyeen qabay dareenka. Runtii waxaan u arkaynay gaboodfal weyn oo laga galay arrimaha bini'aadamnimada iyo xuquuqda uu lahaa qofka inantaa yaree shaqaale ahayd oo kaga timi loo shaqeeyihii. Waxaanaan runtii rajaynaynaa in ay ka dhalato tallaabo.
Shalay ayaan wada maqalnay xarigga Samsam, waxayna sabab u aheeday gabar yar oo guriga uga shaqaynaysay markii ay si xun u bahdishay, islamarkaasna ay kasoo duubtay muuqaal dad badan ay jecleysanin. Muuqaalkaas oo ay soo gelisay barteeda Facebooka. Samsam ayaa muuqaalkaas kadib muuqaalo fara badan soo duubtay, waxaana loogu tagay gurigeeda, sidaas ayaana Samsam lagu xiray. Hooyooyinka badanaa ayaga oo gabdhahooda aada u daayargeynaya shaqada, ayagu laftirkooda waa inay ka digtoonaadaan. Dadku isku wada mid ma aha. Ilaa haddadan Samsam muuqaalkeedii ugu dambeeyey ay soo duubtay, waxa ay ku taagneeda ama ay ka hadlaysay in gabadha yar ay sumeysay, islamarkaasna ay ahayd qof loo soo adeegsada ama loo soo diray. Halka gabadha aad wada maqasheen muuqaalka intuu uu socdo 3da daqiiqo way dhaaranaysa, oo waxa ay u dhaaranaysay waxa ay ku eedeysay in aysan waxba ka ogeyn, ayna arrintaasi ku lug lahayn, ayaduna ay xaqiijisay ama ay sheegtay inay xanuunsan tahay, xanuunkaasna ay uga yimiday sun ay u keentay. Sida xaqiiqada ah Ilaahay uunbaa og. Gabadhana waxay ka dhaaranaysaa arrinkan inaysan waxba lug ah ku lahaynin. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Samsamna waxa ay sheegaysaa in gabadha ay sumeysay. Wax kasta oo xaqiiqo ah Ilaahay uunbaa naga og. Waad mahadsantihiin asxaabey. Muuqaalka marka aad daawataan sii sheergareeya, sidoo kale fiidiyoga laag dhac ku siiya. Markasta dhiirigelin ayaa ii tahay laagta si aan usoo badiyo muuqaalada cusub aan markasta idinkugu soo geliyo. Adig i daawanayo waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.